Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in safar uu ku tago Sacuudi Carabiya. Safarkan ayaa la sheegay in madaxweynaha martiqaad uu ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana safarkan uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socda Somaliland uu ku tago Sacuudi Carabiya, martiqaadna ay markaasi dowladda Sacuudi Carabiya ay u fidiso. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in safarka uu ku tegayo Sacuudi Carabiya uu kala hadlayo boqortooyada Sacuudi Carabiya sidii xoolaha nool ee markaasi Somaliland uga dhoofa Sacuudigana dhaqaalo badan markaasi Somaliland ay ka hesho in markaasi dib loo soo celiyo, maadaama hakada ay ku yimaadeen xoolihii markaasi Sacuudiga loo dhoofin jiray ee markaasi dadka reer Somaliland ay ku noolaayeen. Waxaana Sacuudi Carabiya uu muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay uu ahaa mid markaasi isbeddelka ka curtay gudaha Somaliland u hanqaltaagayay in markaasi xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xiriir la sameeyo, xiriirkaasi oo ah mid markaasi cusub oo ka duwan xiriiradii hore ee markaasi Sacuudigu la lahaa Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u suxulduubaya tallaabada koowaad ee uu qaadi doono inay tahay in uu markaasi xoolaha Sacuudiga kala hadlo Somaliland, taasina Sacuudigu uu ku qanciyo in dib markaasi uu u soo celiyo xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyey, taas oo ay bilaabi doonto in markaasi xoolaha nool ee adhiga iyo sidoo kale geela iyo loodaba laga dhoofin doono dekedda magaalada Berbera. Sacuudiga ayaa ka mid ah wadamada inta badan ka dhoofsada Somaliland xoolaha ugu badan ee markaasi xajka la geeyo, waxaana xukuumadda Somaliland ay tahay midda awoodda koowaad ama sidoo kale tallaabada koowaad ay siinayso in ay noqdaan in Sacuudigu xiriirka Somaliland uu dib u soo celiyo, sidoo kalena Sacuudigu markaasi lagu qanciyo sidii uu markaasi dib usoo furi lahaa xoolihii noolaa ee markaasi dekedda Berbera uu ka dhoofsan jiray. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaadaya tallaabooyin markaasi u muuqda kuwo horumarineed iyo kuwo markaasi isku soo jiid ah, taas oo wadamada jaarka ah, wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ay yihiin kuwo waqti xaadirkan iyaguna gacan u fidinaya, sidoo kalena danaynaya in Somaliland markaasi xiriiro cusub ay la sameeyaan. Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka waxay ka mid yihiin wadamada sida weyn maanta ugu ololeynaya in Somaliland markaasi ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, maadaama Somaliland ay la soo noqotay xornimadeedii sanadii 1991-kii. Imaaraadka Carabta xiriirka cusub uu Somaliland la siiyey ayaa tallaabo markaasi cusub qaaday, taas oo markaasi ka turjumaysa in Imaaraadka xiriirka ula leeyahay wadamada Khaliijka ugu horeeyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya in ay tahay mid markaasi isaga u gogol xaadhaya in markaasi siyaasaddii arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda wadamada Khaliijka Carabta iyo Somaliland ay noqdaan kuwo weji cusub isku qaabila. Somaliland intii uu markaasi xilka qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqonayaa safaradani safaro ugu muhiimsan ee dalka dibaddiisa uga baxa. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi ayaa la xasuustaa in wax safara aanu wadamada Carabta ku tegi jirin marka laga reebo Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada jaarka Itoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale in markaasi xiriiro cusub uu la sameynayo wadamo hor leh iyo sidoo kale in markaasi dalka dhaqaalaha sare loogu qaado iyo sidoo kale in dalka markaasi loo raadiyo sidii markaasi macdanta iyo shidaalka ku jirta dadku ay ugu faa'iideysan lahaayeen, taasina ay tahay awoodda koowaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi isku dayayo in wax ka bedel uu ka sameeyo, sidoo kalena uu markaasi beesha caalamka iyo wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale maalqabeennada adduunkaba uu kaga dhaadhiciyo in Somaliland ay tahay meel dihiin oo ku taala istaraatiijiyadda loona baahan yahay in laga faa'iideysto dhaqaalaha iyo sidoo kale in laga faa'iideysto goobta markaasi ay ku taala Somaliland iyo boqcadda markaasi istaraatiijiga ah, taas oo wadamo fara badan ay qireen kuna tilmaameen Somaliland in waqti xaadirkan ay tahay xilligii markaasi la aqoonsan lahaa xiriiro cusubna lala sameyn lahaa. Wadamo fara badan oo markaasi ku jira Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale wadamada Khaliijka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa siyaasadooda ay bedeleen, taas oo ay ku waajahayaan siyaasadda Somaliland in markaasi galaangala ay ku yeeshaan, sidoo kalena markaasi ay noqdaan Kuwo ay la sameeyaan xiriir, maadaama arrinta tooshka ku ifisay ee ugu weyne ay tahay arrinta markaasi badda, heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya xilligii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada waddanka hayay, taas oo keentay in markaasi aada loo daneeyo Somaliland, maadaama welibana shirkadda DP World iyaduna ay maalgelin ballaaran ay ku samaysay dekedda Berbera, taas oo iyadana noqotay mid markaasi soo jiidatay maalgalashayaal caalamiya iyo wadamo markaasi danaynaya in Somaliland saldhig ay ka furtaan oona ay ka samaystaan. Waxaana arrintani ugu weyn ee markaasi dadka reer Somaliland ay sugayaan tallaabada Maraykanka uu qaadi doono iyo arrimaha kala gedisan ee markaasi Maraykanka uu doonayo in Somaliland uu ku aqoonsado, taas oo ay ugu weyn tahay in Maraykanku uu saldhig military ka samaysto Berbera, halka Imaaraadkana uu hore ugu lahaa saldhig military. Imaaraadka iyo Maraykankana waxaa la sheegay in xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimo khaas u ah labada dal in ay keensatay in Imaaraadka iyo sidoo kale iyo Maraykanka ay ka wada hadlaan arrinta Somaliland. Sidoo kalena Maraykanka uu ku qanco arrinta ugu weyn ugu ololeynayo Imaaraadka in Somaliland uu soo dego Maraykanka, sidoo kalena saldhig uu ka samaysto, taasina ay u horseedayso Somaliland aqoonsi, maadaama muddo 35 sana Somaliland ay raadinaysay ictiraaf, hase ahaatee hal wadan oo markaasi aanay aqoonsi ka helin. Si kastaba ahaatee, safarka la filayo in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago waddanka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inuu yahay mid markaasi Somaliland iyo sidoo kale Sacuudiga uu bilaabmi doono xiriir cusub, taas oo markaasi dhaqaalaha ugu badan ee Sacuudigu wadamada Itoobiya ay ka midka tahay uu ku bixiyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, halka Somalilandna ay tahay mid xiriirka cusub ee Sacuudigana ay kaga faa'iideysan doonto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu ku qancin doono Sacuudiga in fursado kala gedisan oo maalgashi ah Somaliland ay ka bannaan yihiin, haddii ay noqoto khayraadka, macdanta, dahabka, shidaalka iyo waxyaabo kale. Waana Sacuudiga la filayaa in markaasi xitaa ganacsigiisa dalalka adduunka uu kula leeyahay in ganacsi markaasi Somaliland uu markaasi ku yeesho, sidoo kalena Somaliland xiriir ganacsi uu la yeesho, taasina ay tahay mid markaasi la wada filayo. Waxaana arrintani ay noqonaysaa guul u soo hoyatay Somaliland haddii markaasi heshiisya caalamiga ah Sacuudiga lala galo, sidoo kalena xiriirka markaasi Somaliland Sacuudiga ay la leedahana uu noqon karo mid markaasi ay kaga faa'iidi karto balaayiin dollar, dhaqaale ahaanna oo ay ku kobci doonto, maadaama waxa ugu weyn ee markaasi loo baahan yahay ay tahay dhaqaalaha, dhaqaalahana uu yahay uu waajib in markaasi khayraadka aad leedahay aad ku soo jiidato wadamada awoodda leh, sidoo kalena kaa jeeb fiican, taasina ay tahay mid markaasi la wada sugayo.